Xabaashii jarankaa la yidhahda, xabaashii jaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiiba meel kastoo dunida aada naga maqlaysaan. Halkani waa Radio Toga Herar oo aad kala socotaan barta internetka aanu ku leenahay ee togaherar.com.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee.
Tababarkiiba markaan bilownay ayaa waxaa ii yimi Axmed Mire Maxamed oo buuggii olas bahalihii maxay ahayd qoladiisa Yaasir Carafaad.
Saraakiil kala
Maye, waxa ciidankaasi uu ahaa saddex urur oo la kala jiray, koowaad, labaad iyo saddexaad. Markaa saddex sarkaal ayaanu ku kala wadanay. Sarkaal ururka saddexaad waxa watay Yuusuf Cabdi Oday.
Oo adiga ah.
Ururka labaadna waxa watay Cabdikariim Xaashi Cilmi. Ururka koowaad waxa watay Cabdirisaaq Axmed Cali, Cabdirisaaq Axmed Cali. Ustaad Maxamed Xaashi Lixle, Allah iyo raxme, wuxuu ku dhex dhintay ururkii aan watay, ururkii aan watay saddexaad buu ku dhex dhintay.
Dhegeystayaal, qodobada iyo qaar kaloo badan waxaanu idinku haynaa waraysi aan ula yeelanay Mujaahid Yuusuf Cabdi Oday oo ahaa hogaanka tababarada ciidamada SNM, ahaana taliye ka mid ah taliyayaashii uu lahaa ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Mujaahidku wuxuu ka mid yahay xubnaha farakutiriska ah ee ka hadhay saraakiishii SNM, kuna duugan tahay taariikhdii iyo halgankii dheeraa ee ay soo mareen ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Yuusuf, bal marka ugu horeysa kusoo dhawow shabakada wararka ee Toga Herar.
Waan dhawahay, waan dhawahay.
Yuusuf, waxaad Yuusuf, waxaad ahayd sarkaal sare oo ciidamadii SNM ah.
Waan dhawahay.
Sidoo kale waxaad ahayd taliyihii tababarada ciidamada SNM. Waxaad ka mid ahayd taliyayaashii watay maalintii Burcaduurey ee ciidankii dawladdiisii Bare ay ku hoobatay. Bal waxaad naga siisaa dagaalkaa iyo habkuu u dhacay, bal xoogay warbixin naga sii.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore in yar baan kasi qadimayaa intaan dagaalka la gelin. Waxa weeyaan 1984-kii bishii afraad ayaa shir waxaa la iigu doortay inaan noqdo tababaraha ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM. Waxaa ii yeedhay maalin maalmaha kamida Maxamed Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle. Wuxuu igu amray, isagoo shirkii ka soo qaatay go-aankii laygu doortay, in aan Awaare u baxo oo aan ka sameeyo dugsigii dhexe ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Markaa kadib markii aan meeshii tegey ee aan calcalaamadiyey ee war 2 cisho joogay ilaa 3 cisho joogay ayaa SNM oo guuraysaa ii timi. Markaasaa maxaa la go'aansaday markaa ciidankii inuu soo galo. Waxaa la markaa waxa hore la isweydiiyey waxa weeye ciidankii dee taliya waa la helaa ninkii tababari lahaa. Deetana saas aniga horta marka hore laygu doortay markii horeba oo dee raggiis yaqaana oon meesha wada joognado. Waxaa kamid ahaa Aadan Shiine, waxaa kamid ahaa Cabdiqaadir Koosaar, waxaa kamid ahaa Lixle, Ibraahim Koodbuur, miya Ibraahim Dhegoweyne oon iskula lahayn. Waxaasoo dhan, waxaasoo sarkaala baa joogo. Deedna toos baa halkaa ayay doorashada ugu dhacday. Dabeed waan lixdaa ii yeedhay.
Waan soo baxay, meeshii baan sameeyey. Markaan sameeyeen laba habeen joogay ayaa desanaba guurisaa ii timi. Deetana waxaa la yidhi 500 oo nin ayaa loo baahan yahay inay dugsigan soo galaan, adna aad tababarto. Tababarkiiba markaan bilownay ayaa waxaa ii yimi Axmed Mire Maxamed oo buuggii olans bahalihi maxay ahayd qoladii Yaasir Carafaad geeloodii Falastiin, buug Falastiin, buuggii Falastiin ay ku waxbaran jireen ayuu wax ka soo qaaday oo carabiga safaaradda Libiya. Anna buuggii Ruushka loogu dhigi jiray oo dee saraakiisha Ruushka ilaa 5 waan joogay, saraakiisha Ruushka bugaagtii Ruushka loogu dhigi jiray ayaan ana nin axaro yaroo xidiglaha ka qaatay. Labadii buug waanu isku fasilay, waanu soomaaliyeynay, waxna Ingiriis baanu ku dhignay, wax calaamad baanu ku dhignay. Waxa soo baxay buug la yidhaha tabta dagaalka goriilaha iyo dagaalka caadiga ah. Halkii baan deetana practically ku bilaabay ciidankii markuu ii soo hoyday, ii soo xero galay, markuu ii soo xarooday, markuu ii soo xarooday.
Adeer Yuusuf, taariikhdaada oo dhammaystiran gadaal ayaan kaa wareysan doonaa iyadoo dhammaystiran, laakiinse caawa maadaama ooy sanad guuradii maxeeday xusitaankii maalintii xuska mujaahidiinta ama maxay mujaahidiintii shahiiday maanta oy tahay 17-kii Octoobar, waxaan doonayaa in aad siduu dagaalku u dhacay iyo habkaa u gasheen in aad halkan maanta aad iiga xusto, maadaama oo taariikhda dib aan gadaal kaa wareysan doono.
Waya, laakiin waxaan leeyahay macnihii tababarkii baanu gallay, 6 bilood buu ku jiray. Waanu markii 6dii bilood noo dhamaatay oo hubkiina loo keenay ayaanu go-aan waxaanu ku gaadhnay inaanu Awaare ka baxno oo ilaa Hargeysa soo beegsano.
Waan gartay.
Markaanu marayno meel dhexe oo Gaashaanka la yidhaha, Gaashaanka maad garanaysaa, ayaa Lixle iyo Aadan Shiine iyo laba nin oo kale ii yimi anigoo ciidankii hor socda. Meel baanu degnay. Markaanu meeshii degnay baa riboorkii aan bixiyey taladay iyo caankaasoo hub iyo rasaas iyo maxaa raashin aanu hayno ayaan ku dhiibay. Dagaalkiibaa markii maalin aanu meeshii deganayn, maalin labaad, maalin saddexaadii ayuu dagaalkii taar ba horta naga soo dul direedo. Meeshii aanu joognay dee dad baa u joogay, taar baa lasoo diro. Waxaa la nimankii caynkaas ahaa nin uu hogaaminayay ninkii Abusalac bay ii bixiyeen bidaartii magaranaysa ayaa soo baxay, iyana way soo diyaar garoobeen. Burcaduuray markii ciidankii maraayo ayaa kolonyadii soo gashay. Ciidan ballaadhan oo ilaa 13 baabuur watay ayaa halkaa soo galay. Dagaalkiiba halkaa ku bilaabmay.
Waa gartay.
Dagaalkaasi waxa ahaa dagaal aad oo isugu gabaldaxsaday. Labadiibuu bilaabmay ilaa wuxuu socday ilaa 6dii galabnimuu socday markii ay u dhacaysay.
Waan gartay. Marka adigu waxaad ka mid ahay taliyayaashii meesha ciidanka watay mise taliyihii guud?
Taliyayaashii maya, waxaan watay markii hore tababara guud baan ahaa, laakiin waxaa noo yimi Ibraahim Koodbuur isna oo taliyihii guud noqday. Markaa ururkii saddexaad la odhan jiray baan anigu markaa watay. Dagaalkii deetana wuxuu noqday dagaal qadhaadh oo jilibka iyo jeegada la iskula dhacay. Sidaan kuu sheegaye labadii bilaabmay ilaa abaare 6dii baa lakala food qaaday. Halkaa waxa weeyaan rag badani waa ku dhintay oo uu madax ka ahaa Mujaahid Maxamed Xaashi Lixle, Allah iyo raxme. Wuxuu ku dhex dhintay ururkii aan watay, ururkii aan watay saddexaad buu ku dhex dhintay. Muxuu ahaa hogaaminayna adigu dee rag ilaa dhowr iyo labaatanaba halkaa ku dhintay. Waxa weeyaan iyagana rag aan tiradooda la garan oo dee baabuur ba wateen oo ay gurteen baa meeshaa kaga dhintay. Rag badan oo kolley 100-ka kor u dhaafayo beri waa aad baa loo sheegay, dee maanaan tirinin. Waxay noqotay dagaal ay dhabar dagaalkii u horreeyey ee SNM xoogli ciidankii Siyaad Barre oo 13 baabuur watay ay iskaga hor yimaadeen buu noqday. Markii ay doo jabeen hambadoodii way naga food qaadeen, waa la kala food qaado, way xagga dee way soo guryahoydeen. Dagaalkaa haddaan muxuu ahaa dagaalkaas muxuu ahaa? Waxa weeyaan waa dagaalkii u horreeyey ee ciidan intaa la eg uu Awaare ka soo baxay cadowgii soo daystireen. Wuxuu noqday ciidankii ugu tababarka fiicnaa oo kii iyagu ay yaqaaneen ma iyo ku kaloo laysku daray looga yimi. Sidaas darteedna guushii ay iyagu dhabarka kaga jireen guushiina isagan ku raacday. Wuxuu noqday ay soo hiiseen beebayaal bay wateen. Markay beebayaashii wateen ay saal soo dabagaleen in haddana raggii maxaa ahayey Hubka waaweynaasitay rag ka mid ah in Xaamud la odhan jiray raggay ka mid ahaayeen, intay markay labadii baabuur isa soo dabageliyeen, isaguna 7 iyo KM qaatay, halkaa uu ku halaagay. Waxay wuxuu dagaalkii u horreeyey ee bebeega lagu fashiliyey basuukaah. Wuxuuna way dagaalkii u horreeyey ee lagu furto beebeeyo. Baabuurtii la furtay qaar baa waxaa loo baxay daboole daboole. Wuxuu noqday dagaalkii SNM jumcadeedii, iyadoo dawladuhu ka shakisan yihiin, siiba matalan Etoobiya iyo Yemen ka shakisan tahay oo shuucigii ahaa, xaggana qoladiiyo Sacuudiga iyo wax magaranaysa yara shakisan yihiin oo ay leeyihiin waa maxay balaadan ku kacday SNM. Magacii arrintii nin walba shakigii ka saaray, oogta ka caddeeyey, SNM magaceedii kor uu kacay. Wuxuu noqday dagaalkii SNM meelay joogtada ay kusoo dhiiratay faqashta, ay ogaadeen in sabankoodu leynayo beebeega lasoo urursaday. Halkaa markay taasi marayso ayaa isla markiina haddana halkii area Ciidagale, meeshii la odhan jiray Koore, ayaa dhabarjebintii markii hore lagu talagalay ayaa Ciidagale kusoo dhufatay.
Waxaa jiray dagaal kale oo isna ku lamaanaa oo iyana ay dhimasho dhowr iyo 30 ah laga sheegayey. Dagaalkaa isna faahfaahin ma naga siin kartaa, Mujaahid Yuusuf?
Makii dee ka eeg horta laba maalin bay ayaa waxay wada dhaceen.
Waa gartay.
Ka Burcaduure iyo Kahara Mukaale.
Waa gartay.
Markaa dagaalkii dhabarka iyo kii xaggana labadii baa la dhexlay socodiyo kaas kaasu ahaa. Haddii aanad doonaynin kaas kaasu, haddii aanad doonaynin kii Sheekh.
Meye, waxaa jiray dagaal kale oo iyana dhowr iyo 30 ku dhinteen, oo intii Burcaduurey ku dhimatay iyo intii xaggaa ku dhimatayba lagu wada aasay magaalada Rabaso.
Ninkii aasayay Yuusuf Cabdooday buu ahaa, Mujaahid Yuusuf Cabdooday buu ahaa ninkii qoladii dhabarka iyo kuwii muxuu ahaayey Burcaduure ku dhintay baa meel baan ku wada aasay, Yuusuf Cabdooday baa aasay. Waxa weeyaan waanu isqaybinay. Ibraahim Koodbuurna wuxuu yidhi ciidankaan ururinaya, isu soo ururinaya, wada ciidankii filqamay. Anna waxaan magaranaysaa isaga markaa taliya guud ahaa, anna wuxuu igu amray inaan raggaa dhintay Rabaso ku aaso, dadka Rabaso. Marka kaasi waa isla midkii weeyaan. Halkaana waxaa ku dhintay dhowr iyo 20 baa ku dhintay dhaawicii mooyaane xagga dhabarka.
Waa gartay.
Xaggana waxaa ku dhintay rasmigu wuxuu ahaa 27 nin aan weyne, 26 ayaan meesha ku aasnay. Waxa weeyaan aaska isagaa markaa anigaa wata macnii dee dadku aasayay, magaaladii o dhan waan xidhay. Haddii bakure ilaa si maalintii markay bilaabatay ilaa habeenkii dambe 9-kii habeennimo ayaan dadka aasayn. Sidaan aroortii u bilownay ilaa 9-kii habeennimana aasayn.
Waa gartay.
Waxa ugu dambeeyey oo lixle iyo labadii inan ee bodyguardka, laba inan oo raacay markii oo dhinac u yara baxay, markii dhex galay laba inan ba ayaa markaa dee hareeraha ka joogay. Dabeetana qori baa lagu riday bahalkan idhaa dhiishiika lagu ayaa saddexdii la mariyey. Kaasaan markii hore weynay, ma garanaysaa, hore heli weynay. Dabeed waanu helay, waanu soo qaadnay. Mar aaskii ugu dambeeyey ayuu lixda noqday. Ninkii buddigeena way anaana buddigay, Yuusuf Cabdooday baa buddigay lixde. Raggaa waxa weeyaan nin walba sidiisii baan ku aasno. Waxaa la yidhi waxba waa mujaahidiin ayaan magaranaysa, waxba la maydhi dhiigooda iyo xinjirtooda hala galaan, aakhira hala tagaan. Waxaa dagaalka soo qaaday ciidan ka tirsan ciidan ka tirsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo mid lagu daray oo beeshii koonfurta ka xigtay, beesha magaranaysa gaacida gale. Marka waxa weeyaan labadaa ciidan oo laysku soo daray oo lasoo habeeyey ayaa dagaal ku soo qaaday ciidagalihii deganaa ama beeshii SNMta ka tirsanaa ee kale, beeshii SNMta ka tirsanaa ee deganaa areada Koore, gaar ahaan dooxada Haram Mukaale. Dagaalkaasi dabeedna aroortiibu bilaabmay. Dabeetana dee sidii kii xaggan oo kale ayaa in badan laysaystay. Goor gaaban baa dagaalkii lagu kala food qaaday. Xaggaa shishe waxay odhan jireen adigu ilaa rag muxuu ahaayey, rag aada u fara badan baa ka dhintay ay odhan jireen. Tirada lagu jiray ilaa adigu sodomeeyo meelahaas. Sidoo mid kaloo ka horeeya jiro ay odhan jireen ilaa 45 nin baa ku dhintay. Xagga soke waxaa ku dhintay 22 nin, 22 nin baa ku dhintay.
Xaggee ma?
22-kii.
Ma Burcaduurey bay ku dhinteen 22-ku mise Hara meeshaa sare?
Hara Mukaale, Hara Mukaale hore hoostiisa weeye.
Waa gartay.
Hara Mukaale dagaalkii dhabarka xaggan soke SNMta ama beeshii SNMta waxaa kaga dhintay 22 nin baa ku dhintay. Markaa 22kii dabeetana waa lasoo qaado, waan kan la isugu keenay, maxaa ahaye, aan isugu keenay Awaar bahashi, maxaa ahay, Rabase la igu keenay Rabase oo baabuurkiina Xalaash iyo kii Jaamac Dheeraha labada dhinacba kasoo kala gurayay. Midna wuxuu kasoo gurayay in Xalaashna xagga koonfurta dhaawac meydadka, kan kalena wuxuu kasoo guray Jaamac Dheerna wuxuu kasoo gurayay xaggii faranta hoose waqooyiga. Halkaa dabeetna markii raggii halkaa la isugu keenay, waxay noqotay, ma garanaysaa, waxa caddaatay in dagaal dhabarjebini in la tashaday oo lagu tashaday oo warka aanu soona hore uba haynay ayaa caddaatay in dagaalkaa, maxay ahayday, beesha iyo ururkii SNM labada dhinacba laga soo qaado, si, ma garanaysaa, aanay isu ciirsan oo aanay isugu gurmanin oo u mashaqoodaan, in dhabarka laga soo qaado, xagga hoose Hargeysana laga soo qaado waqooyiga. Markaa koonfur iyo waqooyiga in dagaalka laga soo qaado, laba aabur wax la yidhaahdo lagu sameeyo. Sidii baanu u dhacay dagaalku, laakiin nasiib wanaag labadiiba waa lagu guulaystay. Gardaraa ma gardaraade ma guuleysto, nin gardarani ma guuleysto. Labadii dhinacba waa lagu guulaystay. Ragga dhintay marka la isku galay iyo koodii labada dhinacba ka bad, labada dhinacba waa lagaga yaraa ama iyagaa ku badnaa dhimashada labada dhinacba. Markaa dabeeto halkaasi horta ay dee maalintaa ku dhamaadeen labadii dagaalba.
Markaa dhimashadu guud ahaan imisay maalintaa ahayd labada dhinac?
Maalintaa meesha anigu xabaashii aan maamulayay waxaanu ku aasnay 23 xagga hoose ah iyo 22 xagga sare ah. 45 nin baanu ku aas ayaa Rabas ku aasnay oo uu ku jiro Lixle. Dhaawac isagu imika masaxayo imika dhaawacii, laakiin intaa in ka yar buu ahaa dhaawacu labada dhinacba.
Yuusuf, markii ciidankii xagga Burcaduuray galay ee adigu aad ka ahayd qeybta saddexaad aada wadatay, isku guud ahaan ciidanka galay goobtaasi imisay tiradoodu gaadhaysay?
Ciidankaa markii hore dugsiga adigu 500 bay galeen, laakiin waxaa waa la kala dirbura, meelana waa loo kala way kala tagtageen, meel kale macni ciidamo kale loogu kala birbiriyey. Laakiin maalintaa waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo afartan baan ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Ilaa 45, 345.
345-ka maadaa wada watay mise saraakiil kalaa?
Maye, waxa ciidankaasi uu ahaa saddex urur oo la kala jiray, koowaad, labaad iyo saddexaad. Markaa saddex sarkaal ayaanu ku kala wadanay. Sarkaal ururka saddexaad waxa watay Yuusuf Cabdi Oday.
Oo adiga ah.
Ururka labaadna waxa watay Cabdikariim Xaashi Cilmi. Ururka koowaad waxa watay Cabdirasaaq Axmed Cali, Cabdirasaaq Axmed Cali.
Waa gartay.
Taliyaha guuda noo yimi oo markaa noo yimi, markii aanu habeenkii aanu go-aanka gaadhnay aanu soo baxno, ayaa waxaa noo soo hoyday Ibrahim Koodbuur, Mujaahid Ibrahim Koodbuur, naxariistiina la siiya.
Waan gartay.
Isagaa deetana wuxuu noo noqday abaanduulkii ciidamadu ahaa. Waxa la yidhaha abaanduul baanu isticmaali jiray. Markaa abaanduulkii ciidamada ayuu noqday. Guutay Sayid Cali abaanduulkeedu noqday. Annana saddexdii urur ka koobnayd baanu magaranaysaa kala ahayn. Isagaa markaa go-aankaygii nagu raacay. Isagu de guud ahaan wixii aanu goosanin buu okay garanayay. Markaa wuu nala socday, taliyii guudna wuu ahaa. Lixda markaa halkaa lixda inaan ku sheegay mooyaane, lixda iyo Arashiin ayaa waxay igu yimaadeen meeshan Gaashaanka. Horena u soo sheegnay. Deedna waa mid halkaa celiyaanu tagnay, celiyaanu barta kulanka wax la yidhaha barta kulankaanu samaysanay oon markii hore kusoo talagalay. Celiyaanu tagnay. Celiya markii riboolkii la galay, deetana maxaa ciidankii waa la kala dhigay. Lixle wuxuu oo hore u codsaday, Lixle oo hore u codsaday in 30 la siiyo askari. Haddana waxaa la yidhi, magaranaysaa, anigoo markaa meeshii maadaama aan meeshii joogno, muxuu ahaayey, beeshii Celigalan dhex joogno, beeshii halkaa degnayd, adigu hilib doon.
Aadan Shiinana waxuu doonay rasaas. Markaan dabeedna saasaan kula baxnay. Lixlana waxaan usii dhiibay ururkaygii. Dabeetana markii xabaddu bilaabatay, anoo markaa keenay laba awr, laba awr, awr iyo hal, awr iyo hal anoo keenay, ayaa dagaalkii markuu dhacay deedna isa soo rogay. Dagaalkii bana saa lagu wada galay. Saas deedna markii dee bilowgaa halkii aan ka bilaabnay, saas dagaal ku bilaabnay 2dii maalinimo ilaa 6dii cadceeddi markay gaabatay liiqa dhigtay ayaa lakala food qaaday.
Yuusuf, waxaad sheegtay in Lixle uu intaad sii maqnayd uu sii maamulayey kooxdaadii saddexaad ee adigu aada wadatay. Sidoo kale waxaad ii sheegtay Ha, sidoo kale waxaad ii sheegtay in Lixle uu ku dhex dhintay ururka saddexaad.
Ururkii saddex.
Bal sidii uu dhintay wax ma nooga sheegi kartaa habku u dhintay?
Waan kuu sheegi karaa.
Maadaama od goobjoog ahayd.
Lixle wuxuu ku dhex dhintay guuto ururkii saddexaad. Urur baa la yidhaha, waa battalion af Ingiriisiga battalion. Waxaanu kaga dhintay dhinaca bari.
Waan gartay.
Ciidanku markii saa ujeedo waqooyi ujeedo, midigta oo bari ah ayuu kaga dhintay. Waxaa toogtay gaari aan dhahno DCK.
Waa gartay.
DCK ayaa toogtay isaga iyo laba inan oo hariraa ka garab dagaalamayay. Sidaasuu de ku dhintay. Dabeed nimankii dhinac bay ka heleen, way ka furteen dharkii bay ka furteen, hataa dharkii bay ka furteen, documentiskii wixii aan magaranaysa markaa aan usii dhiibay ururkana way la tageen. Dabadeed markii meydkii kale aanu soo ururinay ayaanu Lixle iyo labadii inan ayaanu weynay. Goor dambe ayaanu helnay, saasaanu kusoo qaadnay, Rabasa ku keenay, dabeedna halkii baanu ku aasnay.
Markii Lixle uu dhintay yaa markaa taladii ciidanka la wareegay?
Markii goor gaabaskii la kala food qaaday ayaa markii la isdhex galay ee la kala food qaaday ayaa iyagoo dhinac, isagoo dhinac maraya, dhinac xaggaa dhinac ile rag bay magaranaysaa. Markaad eegto dee waa la isdhex galay, ma garanaysaa. Technicadiina raggii way roorsatay oo qaar dee miday jiidho iyo miday xabad ku dhigto iyo in walba way jirtay. Markaa si wax dhinac u yaro go'ay dhinac ayuu ahaado, saasu deedna ku helay baabuurka qurbi saara.
Markaa Ibrahim Koodbuur isagu goobta wuu joogay, Allah unaxariistee, soo maha, maadaama uu ahaa abaanduulkii ciidanka?
Ha, Ibrahim Koodbuur wuu joogay, isagaana meeshii abaabulay oo ciidankii issowruntii iyo hadiiba ku ragga aasidiisii iyo wixii o dhan amarkii isagaa bixinayo o isagaa bixiyey. Marka dee amarkaa waxaa guud ahaanba la wareegay Ibrahim Koodbuur baa la wareegay ilaa dagaalkii dib looga noqday, intaa isagaa maamulayay. Lixle iyo Aadan Shiine iyo Yuusuf Tallaabo iyo Faysal Madoobe ayaa gaashaanka nagaga hor yimi. Jeermaan ku-xigeenkiibu ahaa Aadan Shiine, laakiin waa kan noqday ee rasaastii doonay. Aadan Shiine oo maqan baa dagaalku dhacay.
Waan gartay. Allaha unaxariisto idilkoodba, Allaha unaxariisto iyo wixii mujaahidiin geeriyootay. Mudane Mujaahid Yuusuf, haddii dagaalka Burcaduure intaa aynu kaga soo gudubno, waxaa jira imaka, maxaad xil ka haysaa imaka dawladdan Somaliland?
Waxaa imaka hogaanka kormeerka ayaa imaka ahay.
Ugu dambeyntii mujaahid, maadaama oo maanta la xushayo maalintaa dagaalkaa qadhaadh ee aada goobjoogga u ahayd ee aad ku jebiseen ciidamadii faqashta, mujaahidiin badanna ay ku shahiiday, maxaad halkan dadka reer Somaliland aada u marinaysaa iyo dhammaan guud ahaan dadkii maxaa ka hedhay mujaahidiintii SNM, maadaama oo sarkaal u ahayd ciidamadii SNM ee dagaalamayay, maxaad halkan u marinaysaa maanta? Kelmadaadu maxay tahay?
Kelmadeydu waxay tahay, horta salaan kal iyo laaba wixii nool waan u marinaya.
Waan
Waan ku salaamaya. Wixii dhintayna waxaan ugu Ilaahay ugu baryaya inuu naxariistana siiyo. Wixii nool, caruurtii iyo agoomihii, caruurtii iyo agoontii ay ka tageen iyo naafadiina, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu iyana maxay ahayday sida ugu fiican Ilaahay meel khayr uga waafajiyo, khayr sida khayrka Alla waafajiyo, sida khayrka Alla waafajiyo. Waxaan kaloo marinaya waxa weeyaan in ama ha noolaado ama ha agoonta ha ahaado ama ubadkii ay ka tageen ha ahaadee, dumarkii iyo caruurtii iyo inta noolba, intaana waxaan leeyahay waa in Jamhuuriyadda Somaliland xil weyn iska saartaa.
Waan gartay.
Waa in wixii dhaawac ahaa ee naafada ah ee ragga suuqa wareegaya in haddii sida ugu dhaqsaha badan leh loogu dadaalo, loogu dado debadaha.
Waan gartay.
Waxaan kaloon codsanayaa amaan ku talin lahaa, waxa weeyaan ummaddu taariikh bay leedahay. Nimankaa iyo haddii Soomaaliya sideedaba in taariikhdoodii boorka laga tumaado oo la qoraa. Waa inay helaan wax laga gato dadka kale. Mar haddii iyaba waa Ilaahay mahadiye, maanta guddoomiyihii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed SNM Axmed Maxamed Siiraanyo uu kursigii madaxweynaha ku fadhiyo, iyadoo laba jeeroo hore aan markuu xaggaas ka soo dooranay, maantana markii saddexaad lagu doortay ummadda Somaliland ay ku dooratay. Waxaan leenahay oonu faraynaa in uu xil weyn iska saaro waxqabadka raggii naafada ahaa guud ahaan ururka dhaqaaqa wadda Soomaaliyeed, wixii ka nool, wixii naafa ah iyo wixii dhintayba. Waxaan kaloo aan garanaysaa ee odhan lahaa, waa in badan baa la yidhi hala sameeyo taariikhda, hala abaabulo, boorka ha laga tumo. Taana waxaan leeyahay yaan iska hadal aan noqone oo xus walba waxaa la yidhaahdaa waa in la dhameeyaa, waa in la diyaariyaa taariikhdii ururka SNM. Marka taana waxaan leeyahay yaan waxba lagu celcelina, waa in maanta cidna yaan la sugin, cid lala sukaana ma jirte, waa in maanta la dhameeyaa taariikhdii ururka ciidan oo tifaqtiran. Waa in ururkan SNM gebi sidiisa dib loo habeeyaa. Waa in ururkan maxay ahaydey jamcaddan Sooyaal la yidhaahdo ee SNMta ka wakiila, waa in si fiican loo habeeyaa, rag aqoon leh oo SNM A la yidhaahdo. SNMta waa saddex, A iyo B iyo C baan u kala bixinay. Waa in cid kalsooni lagu qabo oo SNM a madax looga dhigo. Intaasaan faraya.
Waad mahadsan tahay Yuusuf waraysiga aadna siisay. Insha Allah waxaan barnaamijkayaga dambe ayaa taariikhdii SNM oo dhamaystiran aanu maxaday kaa duubi doonaa.
Waayahay.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa ku dhamaaday waraysigii aanu la yeelanay Mujaahid Yuusuf Cabdi Oday oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan wiigga soo socda insha Allah idiin soo gudbin doonaa waraysi dheer oo aanu kula yeelan doono taariikhii kala duwanaa ee kasoo maray halganka uu ku jiray mujaahidku. Iyana waxaa barbar socotaa taariikhda inta uu ka hayo mujaahidiintii geeriyootay ee ka berber dagaalamayay Mujaahid Yuusuf. Intaynu ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waa baxdii Toga Herer oo idinle amaanaha Allah iyo ismaqal dambe oo xiise le.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise. Gododada dhulkeenu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise godeese.
Togaherar.com.
Taladay gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Togaherar.com.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, gobol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee,
Togaherar.com, togaherar.com.
Ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadadii u geysoy, cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadadii u geysoy, cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, gerida dishaay gedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabtada humaanta gedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, gerida dishaay gedka habo.
Ugabraaratada
Togaherar.com, togaherar.com.